الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله اصطفى، أما بعد. إخوتي في العقيدة، marka ugu horeysa naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmahayaa Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay inaan ka baqno oo aan sahay u qaadano hoggaa yar ee cariiriga, ciqaabtii iyo cadaabkana qofkii xumo samaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumo kasbaday oo ugu diyaariyey, qofkii wanaag iyo adduunyadan masraco wanaagsan ku qaato iyo khayraadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno iyo nicmo aan meeshan lagu sheegi karin oo aan lagu soo koobi karin oo uu diyaariyey. Wallaahi qiyaamo ma dheero, wallaahi axadkeenna qiyaamo kama dheero. Waxaa uun qiyaamo naga xigto nafta oo kaa baxda bes. Adduunyadanoo saa u jirto ayaa keenna geeriyooday qiyaamadiisa ay dhacaysaa. Meel dheer ha u qaadana qiyaamo markii laga sheekaynayo. Saaka adoo gurigaada jooga hadday nafta kaa baxdo oo qabri lagu geeyo, qiyaamo way bilaabatay. Meel dheer ha u raadinin, meel dheer ha u raadinin, wallaahi ma dheero. Haddaba hadday dheerayn, waa inaan sahay qaadano oo Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay cabsidiisa aan isku dardaarmayno. Waa midda nabigeena sala Allahu calayhi wasalam afdalu lkhalqi uu nooga tegey. Waa meesha inaan u tartanno la rabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aan isku dardaarmaynaa. Kelimadeenna waxay ku saabsan tahay bahalna wareerisay oo adduunya la yidhaahdo, xiqdi iyo xasidnimo keentay, qabaliye iyo dhibaato keentay, dhib oo dhanbo, shar oo dhan. Maxaa keeno shar oo dhan? Waa kan baa keena. Saan u maartay aan raadinayna adduunyo, maal jamcis, nin walba wax inuu jamciyo rabaa. Maalinta qiyaamana waad ka carari doontaa, xisaabtan adaa u dambayni. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wax kasta oo shar e wuu nooga digay, wax kasta oo khayr ena wuu noo sheegay. Hal shay oo uu nabiga ka tegay ma jirto oo khayr noogu jiro, hal shay oo shar eh oo uu nabiga nooga diginna ma jirto. Haddaba hadday saa tahay, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiid aad u qiimo badan, qiso la yaab lana ay xumbaarsan tahay. Maalin maalmaha ka mid a nabigeena sala Allahu calayhi wasalam baa meel qolo ay qashin ku daadiso, meelaha qashin ku soo maray. Tamthiilku birxinaya, bal xadiidkan aad u fiirsa qisada ku jirta iyo cajiibnimadiisa. Qashin meel lagu daadiyey ayuu soo maray. Meeshaa qashinka maxaa yaallo? Waxar yar oo baktiday ayaa la soo jiidayoo meeshii qashinka la kordhigay. Waa taqaaniin markay waxaraha yarka baktiyaan meelaha qashinka la geeya somo, waa la qaaday, qashinkii baa la dul saaray. Nabiga maalin sal alla alay slam isagoo socday, saxaaba isla jiraan soo maray. Markaasaa wuxuu yidhi: "War xatan yaa leh? War xartan yaa leh? War xartan yaa iska leh? Maxay u tuureen dadkii lahaa meeshan oo u tuureen?" Saxaabadii bay la yaabeen. Nabigeena sal alay slam mathal buu bixinhayaa, waxbuu mithaalahayaa in la fahmo waxaan garanayn inuu noogu mithaali. Waxar yar oo baktiday oo bubucood oo waxba aan hataa harageeda haddii la magdiyo aan nacfi lahayn, waa un la jiidi lahaa sooma, qashinkii baa. Markaasuu yidhi: "Dadkii lahaa waxartan maxay u qaadan waayeen?" Markaasay nabigeena sal alay slam saxaabadii way yaabeen. Waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan waxa weeye xaajiye dan lagama laha, waa waxar yar, waxar yaroo baktiday wey." Markaasaa nabiga sal alay slam waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, haddii waxartan ay faa'iido ku jirto, dadkii lahaa may tuureen? Iska maxartan baktida lama tuureen." Nabigeena sal alay slam mithaal buu ka watay. Wuxuu yidhi: "Fawallaah, Ilaahay baan ku dhaartaye, ladunyaa ahwanu cala Allahi min hadihi sakhla." Waxartan yar ayaa Ilaahay agtiisa adduunyo ka liidataa. Waxartan baktiday cinda Allaahi way ka liidataa adduunyo. Maxaan isku dilaynaa maanta? Meeqaa dhiig u daadanayso lidunya kan bes? Meeqaan qaraabo u goynaynaa? Meeqaa qaraabo aad baabuurkaada ka xiranaysaa? Meeqaad qaraabo hataa qaaraan inaad ku bixiso ogolayn ood maqlisan kula sii ordi? Meeqaa qaraabo xanuunsan ood ka warhaynin, eedadaa, ayeeyadaa, abtigaa aad ka warhaynin, aqrabu qariibin aad ka warhaynin, aad maqsankana kusii guri? Waxar baktiday ka liidataa. Meel kale ha u raadinin.
Waxar baktiday ayay ka liidataa. Ahwanu cala Allahi min hadihi asakla cala ahliha. Haddaba hadday saas tahay, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo aan jecelnahay mithaalku una siiyey ay adduunyo waxar baktiday ka sii liidato, waxaa weeye wax meesha yaallo oon isku dilna ma laha, waxaan isku xaqdiyeyna ma laha, waxaan marka waxaa weye waqti iskaga dhumin oon salaadaha ku dhuminna ma aha. Safka hore ayaa lagaa waayin, kitaabka Qur-aankana akhri, qaraabadana saaciiday, garab istaag, dulmigana ha sababin oo dhiig muslin fitna aad carabkaada ku kicisiyaa lagu daadinin. Ilaan waa wax liitee, wax liito muu kuu sababaya mugta, wax liito muu kuu horseedaya oo adduunye waa halis. Marka nabigeena sala Allahu calayh wasalam xadiidkaas qisadaa wuxuu ola dan lahaa inaan wax ku fahanno, wax lagu fahmana way tahay, laakiin liman waa qofka dhugta le wo. Qur-aanka afalaa yacqiluun in badan buu kusoo celin lahaa. Afalaa yacqiluun, war miyaysan wax fahmaynin? Fa annaa yu'fakuun, war see loo dabarago maskaxdooda aawa xaggee aad? Inaan ku tadabburnaa loo baahan yahay. Marka Ibnu Qayim wuxuu leeyahay caleyh raxmatullah, kitaabka Cudud Saabiriin wuxuu ku leeyahay, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam kuma gaabsanin waxar baktiday inuu noogu matalo adduunyo, bal wuxuu ku xoojiyey oo noo sheegay in ay adduunyo ka sii liidato, waxartaa baktiday ka sii liidataa, hataa lamid ma aha, way ka sii liidataa. Waxay tusinaysaa buu yidhi ninka adduunyo jecel oo wax u dulminhayo oo wax adduunyo u nihamigiisa tahay, waxarta baktiday ay adduunyo ka liidato. Adduunyaa ka liidato soo maaha? Adduunyadii kii dalbahay uu ka sii liitaa soo maaha? Asaaba ka sii liita. Marka waxarta baktiday iyo adduunya labadaba asaa ka liito. Cajiib waa wax marka lagu dadkii fahamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay meeshaasay ka tageen, meeshaasay ka istaageen. Abcadu waxaa weeyo qofki waktigiisa noolaa oo la cibaadaha Ibnu Qayim lam yudkar aslan. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay ma soo gaarin nin lamid ah cibaadadiisa, ninkaas nin lamida ma soo gaarin. Xadiidka suu faham fiiri, marka fahamka xadiidka uu fahmaa ku tusin oo Ilahay u cibaadaysanhayo, waana tilmiidkii khaaska ah Ibnu Taymiya ee wax ka bartay. Allahu akbar. Xadiid kale oo aad u qiimo badan, qisana aad u cajiiba xumbaarsan, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid eh ayay saxaabada ayuu la hadlay. Bal qisadan si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi: idaa futixa calaykum Farisu wa Ruum. War saxaaba, ay meeshan aad fadhidaana haddii Faris iyo Ruum aad furataan, waa dhulkii barwaaqa sooranka waqtigaas. Ilan Xijaaz waa dhul kulul, dhul beereed oo badanna ma aha. Waa taqaanina, cumro wada aadeen, waa aragteen dhulkaas uu kulul yahay. Nicmada Ilahay batroolka hadduu sii mooyeene aad baa loo kululaa. Markaasay saxaabada ku dagaalami jireen oo ay giliilo lugaha ku xiran jireen ayagoo dagaalamaya, caleentiis intay kaba waayaan. Diinta waa loo soo meel baa loo soo maray, dhibka loo soo maray taariikhda dad akhriso adduunya waad iskaga suuli. Saxaabada maalin bay faqri ka sheekeeyeen, ilaan dhulkii waa dhulka taqaanaan aad aragteen, faqri baa laga sheekeeyey. Waxay dhaheen, intaan xadiidka u gelin, nabiga wuxuu yidhi dhulkii barwaaqa soorantaa ee Faris iyo Ruum haddii aad furataan, saxaabay, maxaad yaad noqonaysaan idinka? Yaad tihiin maalintaas iyada? Ma isbedelaysaan mise saxaabadan haddaan aqaanad ahaan doontiin? Cabdiraxmaan ibnu Cawf, axadu casharati almubashariina biljanna, ayaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaadna amarto oo tiraadaan maraynaa. Waana dabcan way marahayaan. Raggaas waa rag la tajribeeyey oo soo maray, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa taskiyeeyey. Meeshaadna marisaan maraynaa. Markaasaa nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: wa gayra dalik, arrintaa arrinaan kayna may dhacdaa? Wayna dhicaysaa, way xaqiiqatan way dhici. Maxaa dhici doono? Tatanaafasuun, adduunyaa ku tartami doontaan. Wax maanta na haysto, meeqaa suuqley baa tihiin, saad u badan tihiin, suuqaan meeqaan isku dulminayna? Maalan kaba soo qaad, guri baad ku jirtay, nin tabar daran baa guri ku jiro, wax fiican aan haysanin. Gurigii waa la dumiyey. Marka la dhisahayo nin baaba ku kor qadan oo lacag badan ku bixin. Miskiinkii kabaha yar dhiganhayay ku kalaaba ka xoogi, Malyan buu shubi, khalaas, guri la dhisaya qayb isagaaba laga saaray. Soo lama samay? Waa isdulminaa. Keena shilin ka haysta, keena miskiinka oo meeshuu dhihi lahaa war ninka hebel anaa aqaano, kaba yar buu ku iibsadaa, maacuun yar buu haystaa, booskiisaas niyahow ha ka taaban haddaad wax rabto, kii ka kire inta kaga kire ha ka taabanin. Laakiin suuqaan maanta haddii la dhiso, nin walba meeshii ku jira ugu imaan maysid. Hal dukaan ood ugu imaan malo masaakiin lahayd, nin waxoogaa jeebka uusan loo yar cabsaday mooyeene, iyagoo dhan waa la wada raafkaa lagu qaadi, qayb kaloo cusub baa geli oo waxoogaa jeeb haysato. Waa dulmin cad wey, oon is dulminayn. Intaa dulmkaa jirana baraka ma yeelanayn, ilaa agtiisana lama jeclaan hayo. Ama qabiil aan isku liidayno, ama wax yari aan isku liidayno, ama howlo kale, xisaabaad kale aan isku liidayno. Yaad noqonaysaa muu nabiga sal ly slam leeyahay. Waxaad noqonaysaan ani waa lii waxyooday, waan ogahay. Oo maxay tahay? Tatanaafasuun, adduunyaad ku tartami doontaan. Markaad ku tartantaan maxaa dhici? Uma tataxaasaduun, haddana waad isxasdaysaan. Xasid waa awalu cisyaanin waqaca fi lard. Ma taqaanin xasadnimo waa dembigii ugu horreysay ee addoon uu galo oo Ilaahi subxaanahu wa tacala laga galo. Caruurtii abuuna Aadan maxay isku laayeen? Ninkii jannada ku dhashay iyo ninkii adduunyada ku dhashay markii laga soo saaray abuuna Aadam. Abuuna Aadam carruurtuu dhalay waxay ahayeen oo ummuna Xaawaa dhashay 20 wiil iyo 20 gabdhood. Wiil iyo gabar baa jannada ku dhashay, inta kale adduunyaday ku dhasheen. Labadaa jannada ku dhalatay waagahay dad ma jirin, Aadam ibni Aadam kale ma jirin, dad kale ma jirin. Waa meesha laga soo aasaasimo. Waxaa la iskugu guurin jiray da'da hore mataanta eh gabadha la jirto, da'dan dambaa wiilka eh baa guursan jiray. Da'dii hore mataankii wiilka ahaa gabadhan dambe ee mataanta ayuu guursan jiray. Sidaasay ahayd. Ninkii jannada ku dhashaa wuxuu yidhi, bal adi meesha shaydaan meeshuu geeyey fiir. Shaydaan baa u waxeeye, wuxuu yidhi, niyow adoo jannada ku dhashay, adoo jannada ku dhashay miyaa gabadha maaragtay meeshan ku dhalatay adduunyada miyaad guursan? Oo gabadha jannada ku dhashay muu ninkii hadda adduun ku dhashay guursan? Macquul maas dilka xig. Abuna Aadan oo Kacbada aaday, uu reerkii asagu u weyn yahay, ayuu walaalkii madaxa ka gooyey, wuu dilay. Si loo dili lahaa haddana ma yaqaano suu ku dili. Shaydaan baa yaa wax iskaga soo dhigay, suurad iskuu keenay oo shimbir meel yaallo, dhagax buu soo qaaday, shimbirkuu madaxa kaga dhuftay. Wuu arkay saan camal walaalkaa u dil buu yidhi. Bal adii fiir dhibku marinaya. Dhagax weyn buu soo qaatay, walaalkii madaxa oo kaga dhuftay, sidii buu ku dhintay. Waa dembiga ugu horreeyay adduunye lagu galo. Cisyaan buu ku yimid, mala socotaa? Iyo maxay tahay xasidnimo? Xasidnimo, cisyaanka ugu horreeyay waa xasidnimo, meeshaasay ka imaatay. Walidaalika nin kastoo maanta dhinto qayb buu ku leeyahay, qayb buu ku leeyahay. Inkaar qabihii dilka si laisku dilo oo bilaabay oo inay islaayeen, qayb buu ku leeyahay. Kamuuna toobadkeenna o hadduu ka toobadkeeni lahaa ciqaabkaa muu mareen, laakiin Ilahi baa subxaana wa tacaala ku ciqaabay. Shaydaan buu waddadiisa raacay. Waa la isxasdahayaa. Uma tatadaabaruun, haddana waxaa la isku diwahayaa qadaadka. Laba is salaami ma laha, nin walba xaggu u jeesan. Arrintaa markuu dhaco marka maxaa dhici? Waa la isku cadhoon oo kii inkaar qabihii hebel ahaa baraka war kaa baraka ma qaba fulaan saa, waa la kala jeedsan. Xadiidkan kale wuxuu yahay nabigeena sal ly slam wuxuu noo sheegay inuu faqri inigama baqaayo ummaddan, faqri inigama baxa, baqitaan faqri ma jiro. Sanad walba sanad ka dambeeya waa nolosha way sii kor bay u sii kici. Magaaladan iyadoo iska liidan bay soo martay, haddana intay maraysaa kor bay u socotaa, soo maha? Adduunyo way sii furmi, adduunyo dib uma noqonayso. Horta taa ka cabsanina, adduunyo inay dib u noqoto oo sidii 90-meeye ama 80-meeye lagu noolaa oo kaba la xidhi lahaa ama dhibaatadaba shaharsi lagu jiray, dhibaato lagu jiray, ha u marin inuu noqon, horey u socon adduunyo. Dacaqurun iyo waxaa weeye waxaad kasii qaadaysaan xoola nin wal meeluu kala geeyey waa la waayi, laakiin meel baa tegi, tii aakhira lahayd baa fakan markii adduunyo furanto. Waa nilii fudin doonaa buu nabigeena sala allahu calayhi wasalam leeyahay adduunyo sidii ummadihii hore loogu fidiyey. Kadibna waad ku tartami doontaan, waad isku layn doontaan oo waxaad maanta jiro. 10kii sane aan hadda aan ku jirno dhammaanayso, 10kii ka horreysay nicmadan hadda aan haysan maan haysan? Aan isweydiina reemandheer haddaan counten intuusan imaanin nicmada hadda county aad ku haysatiin mar ma jirto, ma jirin. Intanoo shaqaale baan haysanin, Waddooyinkan laamigani liga dhisaanad haysanin, dhulkaan wada beeran baanad haysanin, ayadoo aad weliba tuunsan tihiin oo waxaa weeye aad leedahay sidii la rabay wax uma dhicin, laakiin tobankan hadda ahaa tobankii ka sii horreeyey waa un ka daraa, sooma? Waa la kululaa, lacag baa taalla, hadda waxoogaa waa la isbedelay, dukaamaha la qurxiyey, sanadba sanad ka dambeeya dib u soo tobanka soo socdana way kasii dari doontaa ninku Ilaahay nolol ku gaarsiiyo. Adduunyo way soo furmi, ha ka cabsani taas, laakiin tii kale aakhiraysa kaa dhumin, taasaa dhumayso. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, saxaabada maalin maalmaha ka mid ah sheekaysatay, waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, barnaamijka isweydiin waxaa ka mid ah anigoo abaar baa jirta oo faqri baa loo gaaja dadka layn doonto. Bal fiiri, gaajay ka baqayaan, middaas baa dhib nagu hayso in gaajo loo baqo lama artay lagu halaagsamo. Nabigaa maqlay sal alay slam: alfaqra takhaafuun? War ma faqri iyo faqiirtinimihii gaajaad ka cabsanaysaan? Waladii nafsii biyadih, uu nabigu u dhaartay, waladii nafsii biyadih, Allahay naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, latusabbanna calaykum addunya sabba, adduunyo way soo shubmi doontaa. Wayna saxaabada qaarna way arkeen arrinta, way la kulmeen. Xataa laa yaziiqa qalba axadikum izaaqatan ilaa hi, adduunyo way imaan ilaa axadkiin qalbigiisa adduunyo mooyaan aakharaba uusan xasuusanin, xaggaasi adduunyuhu loo foofo. Abu Hurayra radia Allahu canhu ayaa xadiidkan ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: bakhin bakhin. Wuxuu ahaa Abu Hurayra asxaabu sufu ku jiray radia Allahu canhu. Asxaabu sufana masaajidka gadaal dambe ay seexan jireen, reere may qabeen agtarkooda, dhibaatihii culays baa iska jiray, jihaad baa lagu jiray, muslimiinta way yaraayeen, gaajaa iska jirtay. Wuxuu yidhi: wallaahi waxay soo martay masaajidka nabiga anigoo intaan gaajo u dhaco oon suuxo, ninka baadiye ka yimid uu qoorta igaga istaagaya. Carabta dhaqan waxay tihi ninkii jin ku yar dhaco qoorta igaga istaagaan. Waxaa lii malayn buuri inaan jin qabo, qoortaa liigaga istaagi. Wallaahi wuxuu leeyahy jin ima haynine, gaajaan la dhacay. Gaajuu la suuxay oo indhihiisa madoobaadeen uu la dhacay saxaabiga. Waagii dambe ee dhulka la furtay oo Fursi maaragtay Ruum iyo Faris la furay, Ciraaq dhulkii ay soo gacan gashay, barwaaqo iyo nicmadii ay timid, ayaa kooti wuxuu soo xidhay suuf suuf laga sameeyey. Markaasuu intuu yidhi candhuuf iskaga tiri. Markaas wuxuu yidhi: bakhin bakhin, Abu Hureyra aniga oo gaajo u dhici jiray maan maanta kooti soo xidhay suuf laga sameeyey, wallahi adduunye ma harin. Nabiga wuxuu noo sheegayna waan taagannahay. Bal maanta haddii la soo gaari lahaa ka war, kuweenna nolosha Ilaahay uu siiyey maanta xageen ku noolnahay? Sariirahan ku noolle quruxdooda iyo meeshaa guriga markaa aad gasho waxaa weeye nolosha taal. Miyay haysteen saxaabada rasuulillah? Ma haysteen? Maya. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam darinta maanta axadkeen qofkeenna ugu faqiirsan kuma seexanaya darintu nabiga ku seexan jiray. Wallaahi axadkeenna ugu faqiirsan maanta magaaladeena Mandheera haddii lasoo qaado, axadka ugu faqiirsan darintuu nabigeena sala Allahu alay wasalam kaga seexan jiray adduunyo, wallaahi cid ku jirta inaysan jirin. Maxaa yeelay galaha taqaaneen, galahaan oo hadda guryaha aad ka dhigataan ayuu nabiga sal ly slam intuu ku seexdo ayay dhinaciisa qaban jirtay. Markaasaa Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu ayaa arkay, wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, Faris iyo Ruum madaxdooda waxay ku seexdaan firaash, firaash miyaanan ku samaynayn mara jilicsan oo waxaa weeye? Markaasaa wuxuu leeyahy: maali walidunya, aniyo addunya maxaa noo dhexeey? Ilaa waxaanahay nin musaafire oo geed seexday oo ka safraayo. Habeen habeenada ka mida ayaa laba busto ay isku saartay, waa laba busto, laba busto ayay isku saartay umuna hooyadeen baa waxay isku laba busto isku kor saartay nabiga sal ly slam. Markaasuu si aan caadiyin buu hurday. Hah, wuxuu yidhi: war maxaa isbedelay? Xalay salaadaydi salaatuleyl ma tukanina, maxaa isbedelay? Maxaa samayseen? Waxay rasuul Ilahi, laba bustaan kuu iskor saarnay si aad ugu seexato. Ka qaad buu yidhi bustahayga, halka xab igu celi, halka xab igu celi, cibaadadaad iga mashquuliseen. Bal fiiri, waxaan ku soo gabagabaynayaa ikhwaani, fitno way maalkan waxaa naloo furay waa fitno, yaanan ku halaagsamin. Midda ugu dambaysa waxay tahay dulmiga. Dulmiga, dulmi ma raagahayo, waa naqaanaa.
Dulmi ma daahahayo. Wallaahi intaad adduunye ka tegin baa ciqaabkeeda laguu soo dejin haddaad dulmi samayso. War nafteenna yaanan dulminin, xoolaha lagu dhuftay yaanan dulminin, qaraabada yaanan dulminin. War dulmiga waa dulumaad yowma alqiyaama. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkii taaka in la eg, qiida shibrin min alardi, intaa in la eg, taaka intaa in la eg ninkii dhul uusan lahayn qaato, maalinta qiyaamo duwiqat lahu 70 min alard, 70, 70 yanaa fiiri, toddobada soo dhulka toddoba kama koobno. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahunna soma samooyinka waa toddobo, dhulkana waa toddobo. Waa aayadda Qur-aanka tilmaamayso inuu dhulka toddoba yahay, ilaan ardayga wuxuu la mid yahay cirkaa la yidhi. Cirka waa toddobo, muran malaa, in badan bay Qur-aan ku soo aroray. Dhulkana aayaddaasa ayaa sheegtay dhulka toddobo, toddobada arlaa intii uu xoogga ku qaatay intii lasoo jeebo baa qoorta loo suri intaan qiyaama xisaabta la isgaarin. Toddobada arlo wax laga soo gooyey ma qaadi kartaa? Intaa in leeg haddaad dhaxasho, ninkii boloo dhan dhaxal iska dhaaf, xoog ku qaatay, intaa in leeg ninkii xoog ku qaato, toddobada arle ma qaadi kartaa? La soco. Soo dabaq hadda lagama dhisin masaajidka intii oo haddana dabaq laga sii dhisay oo 12 biyaana ama 5 bayaan, 6 bayaan laga dhisay, inteedii ku aadan haddana dabaqa oo dulmi aad ku qaaday intiiba haddana lagugu dari, way la sii jirta ilaa meesha u dambayso, waa uu laguu kor saaray. Marka waxaa maan qaadi karnaa? Waa maya. Dulmiga wuu daran yahay. Reemandheera waa isdulminaynaa, dulmiga aan iska ilaalino. War Ilaahay anoo toobad keena, ninkii xoog wax ku qaatay ha celiyo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, dad ummaddayda ka mid ahoon garanhayo maalinta qiyaama yuusan imaanin asagoo rati xumbaarsan oo muxuu samaynayaa? Lahu khuwaar. Muxuu leeyahay? Ratigii baa gubanhayo, marka waxaa ololahayo, rati ololahayo nin xumbaarsan yuu imaanin oo ummaddayda ka mid ah. Bal fiiri, rati nin xumbaarsan oo ummaddayda ka mid ah qeylyahayo oo ololahayo yuusan imaanin, yuusan imaanin axadkiin oo neef loo xumbaarsan oo ay bunaaxinayso, neef loo ahoo bunaaxinhayo nin xumbaarsan yuusan imaanin, yuusan imaanin in ummaddayda ka mid oo riix xumbaarsan oo waxaa weeye dhawaaqayso. Bal fiiri, yaan ina garanin buu leeyahay axad idinka inaga mide oo maalinta qiyaamo dulmi sameeyey oo haddana qoorta loo soo saaray. Walaalayaalo, waa idigu dheereeyey, yaanan isdulminin, aan iscafinno. Dulmiga aan walaalkaa ka gallo oo xadgudubka aan samayno, adduunyada waxaa lagu dhaafayaa inuu ku cafiyo, xoola hadduu yahayna aad u celiso. Man kaanat liakhiihi madlama, ninka walaalkii dembi iyo dulan ka galayow, falyataxallalhu minhu alyowm. Intaan qabriga lagu geynin walaalkaa icafi dheh, intaan qabri lagu geynin walaalka icafi dheh. Wallaahi maalinta qiyaamo diinaar iyo dirham toona kuma helaysid, mana arki doontid dhibaato iyo ciqaab iyo cadaab. Xuquuq ibni Aadam waa xisaab, waa cadaab. Amaa Ilaahay xaq uu kugu leeyahay waa qafuur raxiim, musaamaxay ku dhisantay, wuu ku cafin karaa. War intaan masaajid ka fadhida maanta, haddaan nin walba wuxuu walaalkii ka galay uu celiyo oo iscafinno, waa wax weyn. Ilahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu dembigeenna dhaafo, kuwa isjeclaada Ilahay naga dhigo. ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ورضى اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين أينما كانوا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم، بارك الله فيكم.